Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saacid Xaaji, jooga magaalada Muqdisho. Maantadan waxay ka mid tahay silsiladii Dhool oo uu furay saaxiibkay Maxamed Kelcaawi. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Dhool Adigu Meele. Waxayna daba socotaa oo jawaab u tahay isla maansada qeybtii uu ku furay Abwaan Kelcaawi. Waxayna ku bilaabatay maansadii: Dhacda maanso suugaan dhihideed nin karayaa baryo lama dhibtoodee ku dhawaaqay goortay dhabaq noqoto xaajadu misle dhinacyadiisiyo ay meel u dhow taal. Dhaxal weeye tayduyo u dhaghay balweedoo sida casr u dhuuxoo dhadhankeeda gaar oo u dhadhami sidii miid. Afartaas dhameeyey aan hoos u dhaadhaco. Kayl caawi dhigashada gartanimaad u dhiibtaa dhab inuu abbaaraa waa dhaqan garyigil iyo dhexdhexaadintiise. Dhool gabadha reerood dhex wareegta fayskoo sawirada dhalaalkiiyo u dhammaysan quruxdana soo dhigay safiidkii. Kii dhibicda loofka ah dhag ku siiya suulka oo kobantina u dhiibee dhaha qaalidayday dhankastoonku eegaba waa dheeli tiran tahay. Iyadoon isdhibinay mahadsanid dhigaygow anigaa dhammaantood ragga dhooban dunidaba keligaa ku dhowrtee Ilaahay dhibkaahay u tiraahda dhalanteed. Ayadaa dhibtaan iyo isku dhaca raggaan iyo dharbaaxada baxaysiyo hebel baa i dhibayoo jacaylkaygii dhacayoo gobol baan u dhiganiyo dhawaaqaan u sababee horta Dhool u sheegtaas. Afartaasna dhiibaya waxaan dheeha maasiyo ku dhameeyey hadalkii. Dhurdamalab ma daayaa? Nimay daar u dhowdahay miyuu dhaxanta seexdaa? Dhurwaa hilib arkaayana miyuu dhaafi karayaa? Inta Dhool la faqisee isku dherarinaysee iyagoo dal dheer jira sawirkeeda dhowrtaa. Ayadaa dhammow iyo hadal dhaguhu doonaa mid walbaba u dhiibtee Dhool adigu meelee. Haddii kale dhabcaashaye iska dhaaf warkeedoo ka dhaqaaq jacaylkoo dhidibada u gooyo miyigaas u dhoofo. Inan dheeh rumaadloo arigii dhex joogto hadba dhiil ku maasho Facebook dhibtiisaba dhegaheedu maqalo. Bosti dhigid ha joogtee baasweedku uu dhibo. La dhammee jacayloo la tundhaantadiiyo u dhisdaara dhaadheer ayadaa dhab mudatee.
Suugaanteenna dihan iyo dhaqankeenna doorkaa ma tahay mid daneeyo durbaanka u tuma? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan taageer hoyga murtida iyo madadaalada ee Murtibile.